Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariya, markhaatigii noolaa. Warbixintan galabta idiin hayo, intaana idiin gelin galabtoo kale waa markaan idinka codsan jiray hadal abdhaydahaan idiin hayaa oo kii ugu dambeeye ah oo xaqiiqaho run ah oona Ilaahay uga dheeraanayn. Galabtay markii 11-ka ama u aheed ama 4-tii galabnimo miya u aheed Soomaaliya, 11-kii, 5-tii galabnimo iska dheh, ayaa nimankii iyaka ahaa Wabxa meel ka shishaysa, Wabxa aana dhihine, meel la yidhaahdo Qaayib meel ka shishaysa oo godad uga qodnaayeen aad diyaaraddii la dhacday. Bab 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 bab, godadkii markay ka soo baxeen afarta koonaan laga jooga, geesaha laga mara, waa la hareereeyey, cagtaa la mariyey. Ciidankii militariga Soomaaliyeed iyo ciidankii reer Xaaji Saleebaana isugu tegey oo deegaanka ahaa meeshaas, nimankii jab weyn ah ku gaaray. Idima xaqiijin karo intaasaa ka dhimatay, idima dhihi karo waxaasaa dhintana, idima dhihi karo. Dagaalku kolley guushiisa waxaa iska lahaa galabtay ciidamada deegaanka reer Xaaji Saleebaan iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed oo wada socdaa guushiisa iska lahaa. Dekan dekana laga dhigay. Dhanka kale, dagaal labaad oo galabta Wabxa ka qarxay ayaan idiin hayaa, xogtiisiina waa idiin raadinayaa. Fideogan fideoga inkugu xigaan inkaga dhigayaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin xaqiijinayaa nimankii ayaka ahaa inay jabeen oo meel kastaba ku jabeen oo ay baabi'een oo habqan meel kasta ku marayaan. Hiiraan laga qaqabanayo, Xamar laga qaqabanayo, Shabeellada Dhexe laga qaqabanayo, ayakoo toban toban, shan shan, afar afar u cararaayaan, qaarna qoryihii tuureen, qaarna weli qoryihii wataan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa guulaysanay, guulaan gaarnay. Waxaan rabaa galabtay si dhaba inaan uga hadlo ninka Professor Samatara oo hadlay, ninkan la yidhaahdo ninkii South Africa jaamacadda ka dhigi jiray. Ilmo Samatar waa labo. Ninka hadlay oo xildhibaanka senatarka ka ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, oo yidhi Shabaab in lala dagaalo waa qaldan tahay, in meydkeeda lagu dul ciyaarana way qaldan tahay, in lala dagaalana way qaldan tahay. Xaqiiqda runtiiya, nin xishoode maahan, nin gegsada ma ahan, nin damiirla ma ahan. Saasuuna ku soo galay baarlamaanka. Hawiyana noocaasoo kalaa dhex dhooban, nooc laba shaati leh oo la shaqaysta oo isla haddii Hawiya uu nabad helo xildhibaanna ka heli maysid, nabadna ka dhex heli maysid, oo waxaas aaminsan oo kalea naga dhex buuxa. Waana nin aqoon-yahan sheeganaya oo jaamacad ka baxay oo barofesora. Ninka maanta taagan, Hawiye yuusan Shabaab ka xoroobin ee Shabaab ha garaacda, Hawiye hana sii garaacdo. Nin walbaba dhiishuu cugtaa uu caanaheeda cabaa, Soomaalidaa ku maahmaada. Amaalku noo dhigtay, qof walbaba amaalku noo dhigtuu naga dhex heli doonaa. Cali Samataro, amaalkaa noo dhigata waa naga dhex heli doontaa Ilaahay idankiis. Laakiin haddeertaan qawaariijan dagaal kula jirnaa. Qawaariijna adiga hadalkaaga ku baaqan maayo, cid baajin kartana male. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Hawiyoo dhan ayaana la dagaalaya oo ku farabaxsaday oo nin walbaba dhulkiisa uu ka kacsanaya. Cadowga sida la isaga kiciyana waa naqaanaa, rag sida la isaga dhiciyana waa naqaanaa. Adigoo ciilqaba ah oo aan meel la haysan oo Xamar raba inuu maaragtay Shabaab dadka kuu garaacdo oo saas wax inuu ku cuno rabana, Shabaab noocaagoo kale iguma dulhayn karo. Horta taas aan jawaabkaaga dhigaya. Labadaada shaatina iska wado, labadaada kaarna iska wado, ugustaadana hoos ka waco. Ninkii Hawiyaha waxgalana hoteelka markuu uu kaaga tago, inta wacday Shabaab waxaad tiraa ninkii halkaasuu maraya, halkaasuuna aada, halkaasuuna shir ku leeya, weligaaba soo dheh. Ma kala jeclin waxaas, laakiin calooshaadaa tustay. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhurwaaga dhawaaqa iyo midka aamusan. Midka aamusan aa daran, waxaa kaa daran kuwo kaloo aamusan. Adigu waa dhawaaqda, dhawaaqaagiina waa fahnay. Insha Allahu tacaala waana u diyaar garoobi doonaa. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, warbixinadii ugu waaweynadaan idiin soo gelinaya.